Dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo garabsanaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaano oo dhaca koonfurta Beledweyne. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ciidanka dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ay weerar ku qaadeen goob Al-Shabaab ay isku urursanayeen, taasi oo keentay in dagaal uu halkaasi ka qarxo, wuxuuna socday in ka badan saacad. Ciidan gurmad ah oo ka tirsan guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ayna weheliyaan ciidanka Gorgor ayaa gaaray goobtu dagaalku uu ka dhacay si ay u garabsiiyaan ciidanka deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in khasaare xoogan Al-Shabaab ay gaarsiiyeen, sidoo kalena ay ka saareen deegaano ay ka mid yihiin Beer Xaano, Tarashante, Dhoqor iyo kuwo kale oo dhammaantoodba dhaca koonfurta Beledweyne kuna teedsan webiga Shabeelle. Wararkii ugu dambeeyey ee idaacadda Codka Xorriyadda ay ka helayso deegaanadii lagu dagaalamay ayaana sheegaya in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, in kasta oo la maqlayo mararka qaar rasaas teelteel ah. Haddana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa isku gadaamay deegaanada kale ah Beer Xaano, Tarashante, Dhoqor iyo deegaano kale, kuwaasi oo dhaca koonfurta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo saaka ay ku dagaalameen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka oo isgarabsanaya, markii dambena dagaalka ay kusoo biireen ciidanka xoogga dalka.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan